Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhageysanaysaan waa idaacadda codka ee Khaatumo. Aad ka dhageystaan mawjadaha FM 88.8 magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga Darwiish TV. Qodobada aad warka ku maqli doontaana waxaa kamid a madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu Isniintii uu qorsheeyay inuu booqasho ku tegayo Sacuudi Carabiya. Dagaal ka dhanka kooxaha Khawaarij oo si xoogan uga socda bariga gobolka Galmudug. Dowladda Soomaaliya ayaa taliyaha guutada 18aad ee ciidanka Gorgor Gaashaanle Xasan u dirtay Galmudug siduu halkaas uga bilaabo abaabul culus oo ka dhanka kooxaha Al-Shabaab. Ciidanka booliska gobolka Xasimo oo burburiyey goobo badan oo dhir lagu gubay. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadeennii warkeena ugu doorka roona. Haatan kusoo dhawaada qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso abka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu Isniintii uu qorsheeyay inuu booqasho ku tegayo Sacuudi Carabiya. Warbixintaana waxay noo soo diray wariyaheena Maxamed Axmed.
Sacuudiga Carabiya horaanta bisha May, taasoo noqon doonta safarkiisa ugu horreeyay ee dibadda muddadiisa labaad ee xilka madaxweynaha. Safarkan ayaa ujeedkiisu tahay in halkaas uu kula saxiixo heshiis maalgashi oo weyn, iyadoo sidoo kale kadib boqon doono dalka Qatar. Imaaraadka Carabta waxaa laga yaabaa inay noqoto bisha soo socota in yar kadib, ayuu Trump sheegay warbaahinta isagoo ku sugan xafiiska Aqalka Cad. Ilo xog ogaal ah oo arrinka ayaa sheegay in bartamaha bisha May loo asteeyay waqtiga safarka. Trump ayaa markii ugu horreeyay booqday Sacuudiga iyo Israa'iil, isagoo ka dhigay dalkii ugu horreeyay safarkiisa ee dibadda ee muddaxileedkiisa sanadii 2017-kii. Trump ayaa mar kale ku celiyey hadallo uu sheegay bilowgii Maars, isagoo xusay ujeedka safarkiisa Sacuudiga uu yahay in lala saxiixo heshiis lagu maalgashanayo dhaqaalaha Mareykanka iyo kaasoo gaaraya ilaa 1 trilyan oo dollar oo ay ku jiraan iibka qalabka milatariga. Waxa uu intaa kale ku daray in heshiisyo noocan oo kale ah lala saxiixi doono Qatar iyo Imaaraadka Carabta.
Kooxaha Khawaarij oo si xoogan uga socda bariga gobolka Galmudug. Warbixintaana waxay noo soo diray waryaheena Xeef Yaasiin.
Guluf dagaal oo ka dhana kooxaha khawaarijta ayaa si xoogan uga socda bariga gobolka Galgaduud, waxaana ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee ku sugan magaalooyinka Amasagan iyo Ceeldheer lagu wareejiyey 6 neef oo geela iyo raashin, taas oo ka timi mid ka mid ah beelaha dega bariga gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Ceeldheer. Nabadoon Axmed Cismaan Jimcaale Fooxle iyo Sakariya Axmed Cali ayaa deeqdan ku wareejiyey saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka.
Waxaan isugu nimid meeshaan xoolo yar oon tabar badnayn oo ah allaylehe maqnaashaday dhaamaan waa waxaa indhihiinnu haayaan. Beesha Bahfaadnoodaa xoogaa istiri 2 sano ciidamadii qorraxda idiin fadhay iyo dhedada ood ku jiifteen ood naagihiinna badarka la cunaydeen, ayaguna dhedadaas jiifa, hal maalinna adan haddii si wanaag badan adan uun ugu tegin oodan la qaybsan dhibaatada hayda, amba dhedada la jiifina, amba sabar nolosha ay ku leeyihin kula noolaana. Maantay bishii barakaydna dhammaatay, waxay isu sheegeen inay ka dhigtaan suugo ay iiddaas maalintaas ku iidaan. Xoogaa dibay nooga dhacday u qorsheeyeen, wax weyn meesha ma yaalliin.
Xoolahan yariiska ah meesha aan keennay waxaa iskale afarta Bahfaadnood, xoogga dalkay ugu tala galeen. Waa orax bay noo joogaan, dhaday noo joogaan, waa u mahad celihaynaa, sharafay agteenna ka leeyihiin, waana mahadsan yihiin 100%. Intaan iyo wax lamidana waxba wax weyn ma ahan, ka badan iyo ka badanay naga istaahilaan. Waa noo dhinteen, waa noo dhaawacmeen, way noo difaaceen, wax walbay noo qabteen.
Ay idinkugu warbixiyeen nabadoonnadii iyo barbaarkii iyo akhyaartii iyo gabdhihii reer Bahfaadnood, xoogaagan yarkaahi waa suugo. Doraad neefkii ugu horreeyey ayakaa nugu soo bilowday ciddu, haddana waxay keeneen 6 neef, 2 neefna masagawaa ayay ku shubeen oo ciidamada xagga jooga ay maaragta lacagtooda u shubeen. Afartaa neefna waxay ugu tala galeen mujaahidiinta furumajiifka ah ee amba Macawisleyle amba maaragtayle nimanka la yidhaahdaa xoogga dalka Soomaaliyeed oo xinjirtooda iyo xikmaddooda u soo huray difaaca dalka iyo diinta iyo dadkooda u soo huray.
Beesha afarta Bahfaadnood ee keentay xoolahan waa u mahad celinaynaa.
Runtii in ay lix neef oo geela maanta keenaan, laba Masagaway u diraan, afarna ay Ceeldheer ciidanka jooga siiyaan, aad iyo aad ayay sharaf iyo karaamo kulligayna noogu tahay, ayagana waa u tahay. Ilaahay ha ka jiso siiyo, wax fiican ayay qabteen.
Salaan ka bacdi, waxaan rabaa inaan meeshaan ka ammaano kana bogaadiyo qabiilka la yidhaahdo Bafaadnood oo maantay lix neefoo geela labana ugu talagalay ciidanka Masagawaay difaaca uga jiro, afarna ugu talagalay ciidanka difaaca uga jiro degmadan Ceeldheer. Waxaan leedahay waa ku mahadsantihiin, waana u dhalateen oo hadda laydinma le. Waa markii ugu horraysay deegaankan iyo dadkan waxaan aaminsannahay barakada Bafaadnood oo deegaankuna ku horumarsanaa, dadkuna ku jiray. Muddadii nimankan sharwadayaasha oo qawaariijta ay jireen ee la kala yaacay, barakadii meesha waa ka baxday.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa taliyaha guutada 18aad ee ciidanka Gorgor Gaashaanle Xasan u dirtay Galmudug siduu halkaas uga bilaabo abaabulka culus oo ka dhanka kooxaha Al-Shabaab. Xasan ayaa haatan ku sugan magaalada Wisil ee koonfurta gobolka Mudug ayaa ka wada qorshe culus oo lagu taageerayo dardargelinta dagaalka lagula jiro kooxaha Al-Shabaab. Sidoo kale taliyaha ayaa la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inuu haatan Galmudug ay ka bilaabanayso howlgal lagu baacsanayo maleeshiyaadka khawaariij oo lagu xoreynayo deegaanada ay ka haystaan Galmudug iyo Mudug oo bartamaha Soomaaliya. Taliyaha guutada 18aad ee Kamaandowska Gorgor ayaa sidoo kale fariin u diray siyaasiyiinta Soomaaliyeed isagoo ugu baaqay inay taageeraan dagaalka socda. Siyaasiyiinta hadday doonayaan inay dalka ka taliyaan waa inay dowladda ay ku taageeraan dagaalka adag ay kula jiraan kooxaha nabadiidka, ayuu yiri Xasan. Waxaa sidoo kale qorshahan qayb ka ah daraawiishta Galmudug iyo ciidamada deegaanka oo iyaguna abaabulka wax ka wada si looga hortago argagixisada. Ciidanka booliska gobolka Xaysimo oo burburiyey goobo badan oo dhir lagu gubay. Warbixintaana waxay noo soo diray wariyaheena Saabir Siciid.
Xaysimo iyo ciidanka booliska isla gobolka Xaysimo ayaa dagaal kula jira dhuxulayaasha. Ciidanka booliska gobolka Xaysimo ayaa burburiyey goobo badan oo dhir lagu gubayay, iyagoo bahaysanaya shacabka gobolka iyo deegaanka Xaysimo. Howlgalladan ayaa ahaa kuwo muddo soconayay, iyadoo maalinkii iidka la burburiyo hoogo badan lana soo qabtay dembiilayaal badan oo banaystay inay gubaan dhirta. Shacabka iyo booliska gobolka Xaysimo ayaa go'aan ku gaaray inay soo gabagabeeyaan dadka xaalufka ku haya deegaanka.
Waxa weeye howlgalkii dhuxul joojinta gobolka Xaysimo oo ciidamadii ammaanka, odayaashii deegaanka, waxgaradkii, culimadii, maamulkii degmada intuba ay u dhan tahay. 3 maalmoodna soconayey, meel gabagabaana maraya, ilaa la soo afjarana lagama bixi doono. Dadka waxgaradkaa oo dalka u dhashay oo dal kalena waxaan ku baraarujinaynaa inay isu taagaan sidii ay dalkooda u badbaadin lahaayeen iyo dadkooda. Dadka wax magaratadaana waxaan u sheegaynaa ee dalka waxaa ku samaynaya ee gubaya ee shidaya in ayan dab dambe ku shidi doonin, sharcigana la horgeyn doono. Wixii haddeer gacanta lagu hayana sharciga la horgeyn doono, wixii kalena aanu ku daba joogno oo soo qaqaban doono. Dalkana inayan dib uga dhici doonin marxaladda foolxumada ah ee noocaasa ee la wada arko oo ka
Waanu u mahadnaqaynaa marka labaad Khaatumo, dowladda Khaatumo oo keentay maanta xil iska saartay dhulkii gubanayey ciidankeedii oo ciddii dowlad kale wax siin inuu dhulkii ka shaqeeyo dowladda maanta keentay baanu iyana u mahadnaqaynaa. Ciidankana waa u mahadnaqaynaa, isagaan mushahaaro qaadan oo hanti kala qaadan, xil iska saaray dhulkiisi inuu daba qabto. Dhulku waa dhintay, inuu daba qabto. Waad aragtaan dabadayada wax ka ololaya hog inta hogad ka ololeysa intaa keliya maaha. 40 baa ilaa shalay la gubay, ilaa dorhaad 80 miya intaasaa ilaa dorhaad ilaa shalay la gubay, 80 baa la gubay, welina waa ku socotaa. Kana daali mayno haddaannu ciidan nahay iyo haddaannu shacab nahay. Intii dalka daacad waa ka daali mayno, dayna mayno ilaa aanu waxaa ka soo afjarro. Daacish bay annaga noola mid yihiin kuwaasi. Khaatima guul, Khaatima guul, ha guulaysato.
Guul. Waxaan leeyahay war deegaanku nin baa u dhintay oo mid baa u dhaawacmay oo mid baa u jiif oo hadda dhaawac u ah oo mid baa hadda waxa weeye dhafoorka ugu haya xabad. Ninka shidaya oo intaa intuu soo dabamaray saaka intii maatadu ku noolayd shidaya, warkaasi innaga maaha, kaasi ma aha innaga.
Kaa xabadda laga hor fadhiyo la mid yahay
Il
cadow wey.
waa cadow.
gaara ha lagu eego, maamulku il gaara ha ku eego, odayaashu ha ku eegeen, ciidanku ha ku eegeen. Kaa waxaan leeyahay go'aan deg deg ha laga qaato. Dib ninkii ugu soo noqda oo maanta ka badbaaday ciidankaasow, ogow inaadan baxsanayn meel kasta ay tagto.
Badeelka iyo qorigaas soo keena.
Wabilaahi tawfiiq.
Dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo intaasaan kusoo gabagabaynaynaa war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay. Warkan oo inii soo tabinayso anigoo Niciimo Yuusuf. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waxaan kaga teginaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.